بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxay noo soo joogtay qisadanii socdaalka ama tahriibkii iyo taariikhda. Anaga soo laabanay oo waddanka kusoo laabanay 95-kii bishii Abriil, oo dowladda Norway iyadu i keentay Kismaayo. Dabeedna ay iga codsadeen ninkii Christopher iyo kuwii kale inaan u saxiixo inaan waddanka nabad ku igu keeneen. Waan u saxiixay, waa nabadgelyaan ku yiri. Aadna waa ugu mahadsan yihiin sida ay ii wanaajiyeen. Kufaar ba ha ahaadeen, laakiin hab wanaagsan bay noola dhaqmeen. Inkastoo yani aan waddankoodii kasoo baxan, kasoo hijrooday, kaygiina imid, alxamdulilah. Dhalinyaradii xoogaa bay ka qaateen nimankii oo diyaaradda ay u bixiyeen land fee, oo qofka diyaaradda maarata laga qaadan jiray. Waa iska dhalinyaro Malaysia airport joogtay, waxa nidaam ma aqaan, $100 inay ka qaateen baan u malaynayaa. Ayaga intaasaa maalintaas khayraad ugu filan oo nidaam iska nidaamiya oo yacni dad airport ka shaqeeya iyo maamul airport midna ma joogo. Waddankana dagaal baa aafeeyey, saad ogtihiinba, oo maalmahaasa maaragtay dagaalo ka dhaceenba wax yar ka hor. Waxaa markaa magaalada haysta ciidan loo bixiyey Dameereley. Dameereley waxay kasoo lugeeyeen dhanka Gedo, Baar Dheere, Kismaayo ku yimaadeen oo in Cumar Jees iyo Caydiid iyo haystay markaas ay ka qabsadeen. Xilligii UN tu joogeen Belgiumku ayaa la sugay magaalada, kadibna adigu kuwana ku wareegay magaalada. Marka waxay la ciirciireysaa colaadii oo tii dhib Soomaaliya oo dheeraado 5 sano markaa dagaalku socdaa. Marka laga fiiriyo 91-kii January, sanadka shanaad buu galay. Aada laisku cayrcayrsaday, laisku rafaaday, ummad badan ay gaajo u dhimatay. Qaar yani la yidhaahdo waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo cagabar, dadkii reer goleedka ah beeraha falan jiray oo beerihii ay dhaafeen oo cuntadan kale iyo noloshan kalena aan garanaynba si aaday u baabeen iyaguna. Cagabarar baa loo bixiyey cudurrada waaga dhulka ka dhacay, dhulkan ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Ba iyo Bakool ka dhacay ee gaajada ahaa. Gaajo baahsan baa dhacday. Waxaasoo dhammaan oo sal ku haysa cuqubadii ku dhacday Soomaalida dhexdeeda markay islaayeen, iyaguna isbaabi'iyeen, masaakiintana ku hoos baabaaday. Waxaa markaa nool keliya waqtigaas oo awood leh ninka qori haysta. Markaan magaaladii soo galay, nimanka taxi waxaan u yidhi, "Taxi ii dalba." Iyagaaba soo yaaci doona dheheen hadday diyaarad arkaan, iska sug. Wiilashii airportka joogay waan la sheesheekaystay. Waxay yidhaahdeen, "Yaa tahay? Qof walba meeshan iskama iman karee." Waan isu sheegay. Waxay yidhaahdeen, "Oo annaguna isku jir baa nahay." Nin Calas la yidhaahdaa guddoomiye u ahaa markaa iyaga xukuma oo Dhulbaanto ah. Marka waan isku jiraan, Daaroodka qolo kasta iskaga jiraan, Mareexaan iyo Majeerteen iyo ku jiraan. Waxaa markiiba yimid tagaasi. Taxi baa marka laygu ii qabteen. Tagaasida kale baabuurta kalaa soo yaaco, hay-aday moodayeen meesha inay yimaadeen. Marka hal taxi baan qabsaday oon magaalada u qaatay. Meel marka aan ku dego, guryihii dee dadkii waagii waa la kala qaxay, guryihii dadkii qaraabada ahaa iyo inay joogaan in kale ma aqaan. Waxaan ku yiri, "Waxaan ku degayaa masaajidka ugu weyn wadaadada." Markaasuu yiri, "Ikhwaanka." Ikhwaanka waxay u yaqaanaan Soomaalidu wixii aan suufi ahayn. Haa baan ku yiri. Masaajid weyna la yihahdo Jaamca Qadiim, oo aan u filaya masaajidka magaalada ugu weyn inuu yahay, oo ku yaala saldhigga booliska agtiisa, meesha beerta loo yaqaanay, marna beerta xorriyadda la oran jiray, waagii dambena Shabaabka u bixiyey beerta shareecada. Marka masaajid baa ku yaal weyn, Jaamca Qadiim baa la yihahda, beerta agteeda. Masaajidkaasaan imid. Tagsiilihii waan baansan tahay baan ku yiri, lacagtaan siiyey. Dhalinyaradii la socoteen waa mahadsantihiin baan ku yiri, oo kuwii airportka laba ka mid ah soo raacay oo Mareexaan ah, si ay xaaladda amnigeyga u maaragteeyaan. Way iska noqdeen. Marka markay laabteen tagsiilihii, masaajidkaan imid. Waxaa jooga markaa nin wadaado la oran jiray Tafshe oo Ciise Maxamuud ahaa, saan filayo, Majeerteena. Ninkii baan isu sheegay. Waxaan ku yiri, "Niyow, aniga Yurub baan kasoo hijrooday, inaan wadanka ayaan usoo laabtay. Dee adinkaan marti idiin ah hadda, xaafado iyo midna ma raadin." "Maasha Allah," buu yiri, "soo dhawow." Gaari yar oo nooca karaasiidada duqowday oo meelaha taalo wadaadadu lahaayeen buu yiri, "Wadaadkan qaada, guri Beder la yiraahdo wadaadadu degan yihiin." Markaas Itixaad iyo Islaax waxaa la yihahdaa jiray, geeye.
Guri waxaa la keenay Albeder loo yaqaano, koley Bederkii hore ee wadanka deganaan jiray, ninkii carabka ahaa ee dhaqaalaha badan lahaa guryihiisa inuu yaan u malaynaya, laakiin guri weyn oo wadaadadu degan yihiin oo qacle marka laga leexdo dhanka badda looga leexdo, inta dhanka waddada Cascas ee aadeysa midigteeda ku yaala, meeshii uu deganaan jiray Daa-uud Dirir meelo ku dhow. Dadka Kismaayo yaqaanaa garanaya. Marka meeshii baan tegey, waa laysoo dhaweeyey. Waxaa jooga nin la yihahdo Salaad Garweyne oo Raxanweyn Geeladle inuu yaan u malaynayo. Waxaan kaloo meesha ku arkay asna wadaadada joogay kamid ah inuu iskaabula ahaan u malaynayo, Axmed Diiriyaha hadeertaan Shabaab hogaamiya ayaa wadaadada markaas meesha jooga. Iska xanuunsanaa weliba marka nin yaroo xanuunsan buu ahaa. Dugsina wuxuu ku hayay meelaha meel u dhow, dugsi yaroo dhisa. Waagi dambe mar iga marti qaado yirni oo kaale nooga muxaadaree intaana magaalada ka bixin, oo gabdhuhu waxbarayaan malaynaya. Meeshii dugsiga waagi dambe masaajid baa laga dhisay oo Daa-uud Dirir baa dhisay baan u malaynaya. Waana masaajidkii Daa-uud Dirir qudhiisa lagu dili doono mustaqbalka saan maqlay. Daa-uud Dirir odayaashii Soomaalida meesha deganaa kamid a. Marka ninkaasna wuu joogay, Axmed Diiriyahaas. Waxaa kaloo joogay oo guriga deganaa oo reer ku lahaa Cabdirasaaq Garweyn in la yidhaahdo oo Ciise Maxamuud asna wadaada. Nimanka aad bay iisoo dhaweeyeen, laakiin mar alla markaan imid baa Cabdirasaaq Garweyne xaaskiisii furay. Soo dhaweyn waxay noqotay guri laisku furay baan maan soo istaagay oo buuq ka taagan yahay. Marka inaan isu keenaan damcay oo dhexdhexaadin ka gala, oo maxaa yeelay waa furin iyo dhibkiisa waa aqaanaa. Waxay markaa nin baaba sii kala geynaya, hadda magaciisa aana doon inaan sheego, oo waadada kamid ah wuxuu leeyahay: gabadhii bax, guriga aabbaha tag, cuddada ku tirso. Isagay qaraabo jifo yihiin, yarkay isu xigaan gabadha maaqaan qoladeeda. Isagiibuu gaar ula baxay, wuxuu yihi: bataatan batan wax lasoo celinaya ma jiraan. Ninkan hadda Yurub ka yimid iyo kuwaalin tan celis male, rajo male, fogee. Isagana reerkiisa wuu rabaa, nin la riixayo inuu yahay baan gartay. Marka Cabdirasaaq waxaan ku yiri: maxaa gabadha u furtay? Waa nin waa heshiin weyne, waa isfahmi weyne, waxbuu yiri. Inaan reerkii isku celiyaan damcay oo ninkaana calan wataba dagaalamaya. Marka ma aqaan inay isku noqdeen in kale, xaaladoodu aad bay usii adkaatay, kadibna inay kala tageen oo kala guureen baan u malaynaya, wallahu aclam. Waxaan markaa maalintii saddexaad baan umalaynaya joogay, jimcay noqotaan umalaynayaa, masaajidka muxaadaro ka jeediye weyn ee Jamca Qadiim, oo waxyaaba Yurub ka jira aan sheegay. Nolol iyo beriis waa la haystaa ninkii cunto doona, laakiin wixii kale oo dhan oo bini aadamka curfi uu lahaa oo qiyam uu lahaa oo akhlaaqda iyo diinta iyo ku saabsantahay meeshaas waa ku burburaysaa. Ninkan Ilaahay badbaadin baa. Marka adinka dhib iyo colaad iyo gaaja idin haysata, laakiin waxaad baran kartaan oo ku toosnaan kartaan diintiinii. Aad baan ula hadlay, iyaguna anay ila yaaban yihiinba. Ana waxaan is leeyahay dadka wacyigooda dhis oo gacan hoorsigaan iyo intay iska dhaafaan ha xisaabtamaan, ugu yaraan dhul barwaaqay joogaan. Inkastoo dadkan dagaal inta aafeeyey, qof walba raadiyuu taagan yahay. Waaga raadiyaa la taagnaan jiray, raadiyahaasaa dibadaha xiriir loogu sameeyaa qofka dadkiisi inuu la hadlo oo lacag loo soo dhigay wax noocaas. Marka qof un dadkiisu dibadda jiro baa dadka ugu nolol fiican oo wax usoo tuuraya. Markaasaa waxaa loo rumeeyey noloshuba inay ku xiran tahay Yurub iyo America inaad jirto. Isla waayahaas waxaan arkay marka dadkii masaajidka markaan muxaadaradii dhameeyey, hadhow isa salaamay ba qaar wuxuu nin odaya wuxuu igu yiri, weli ma hilmaamin: adeer, ma Yurub baad ka timid? Haa. Ma lagu soo tarxiilay? Maya, iskee baan usoo baxay. Ma adoo caqligaagu taam yahay baa tiri Yurubay idima rabo? Markaasaa iri haa. Kuwo kaluu fiiriyey, wuu qoslay, wuxuu yidhi: waxaan maqli jiray dad baa xataa haddii jannada la geliya iskaga soo baxaya. Subxaana Allah, yani jannay u arkaanba. Bal ninkan hadda wuxuu le ku hadlaya fiiriya, Norway baan tegey, waa ka soo tegey, war meeshan kaadida lagu cabayo dadku indhaha taqsigo kaga daray, maxaa ka soo doonta? Marka wax laga dhaadhicin karo markaa way adag tahay, wax shucuura igu jiro oo dareemi karaana way adag tahay. Marka kuwo kalea iga aamusiyey isagoo igu qoslaya. Dad badan baa marka la yaabanba.
Nin marka masaajidka waxaan ka helay America isna ka yimid, laakiin isagu sidiisa shaqo u yimid oo nin sharci wata oo deganaa America. Doon buu iibsaday, wuxuu rabaa doontaas inuu kaga shaqeeyo Kismaayo, kalluunna ku dabto, ku caadi waddankiisa uga shaqaysto. Faysalna dhihi jiraan rajeynaya, Faysal Xuuxla miya ama nin xabeeblo America ka yimid oo reer Dalala Reexaana. Waa iswareysan, meeshii ugu arkay. Wuxuu yihi: "Aniga bil meelahaasaan joogaa, doon baan iibsaday, mar dhowna waxaan aadayaa," buu yidhi, "jasiiradaha inaan dhulka soo bartaan rabaa kana soo shaqaysto." Nin waa ku raacayaa baan ku yidhi. Jasiiraduhu waa maxay yihiin baan ku yidhi. Markaasuu jasiirado badan baa dhulkan ku yaal, ilaa Modhowa, Koyama, Jula, Jawai, weligaa ma maqashay buu yidhi. Niyo mayaan ku yidhi, laakiin inaan soo arka dhulkaas iyo khayraadkiisa waa jecla oo waan danaynaya. Waa yahay buu yidhi. Isagii baan raacay. Meel Qiilmawaaye la yidhaahdaa doomuhu ka baxaan, halkii baan ka raacay. Waxaan sii marnay Qandal meel la yidhaahdo, waa jasiirado ceelal baa ka dhex qodan, biyo macaan leh oo kalluunka qaarkood gacantooday ku dabanayaan. War ulbuu wataa, kalluunkiibu ku dhufanaya si ay barwaaqo u taha meesha. Dhulka adoo ku lugeynayaad kalluunkana qabsanaysa. La cajabay. Waxaan sii tagnay Fuma, Qandal, Fuma meel laga yidhaahdo, Modhowa oo shishe, oo aan ku arkay doomo Kenya ka yimid oo kalluunkii Soomaaliya soo doontay oo raqiis ku qaadanaya, doomo waaweyn. Kalluunka marka salted fish waxa la yihahda dadku ka sameeyaan, dad Baajuun la yihahdaa degan meesha. Baajuuntu waa dad degan xeebaha Kismaayo laga soo bilaabay ilaa Kenya, Lamu, Malindi ilaa Mombasa soo gaaraan, dad xeebaha aada u dega waayo. Marka oo af gaara leh, afkooda Sawaaxili buu ku dhow yahay, laakiin Sawaaxili toosana maaha. Meeshii baan tegey, Modho waan soo arkay, intaasoo tan oo kalluuna lacag yar lagu qaadanaya. Doomo waaweyn baa yimid oo iibsanaya. Dadkan way soo dabaan marka kalluunkan. Waa jasiirado ku dhow xeebta, waa jasiirad badda ku hareereysan, laakiin xeebtii hal 2 kilomitr kama badna intay u jirto. Marka biyuhu baddu caarido galabtii waa lagu lugeyn karaa. Saasoo taaba haddana kalluunkii kuu muuqanaya oo shabaqa inta saa ugu tuuraan, yuubo bahal la yihahdaa laga jiidaa. Yuubo waxaa weeye 20 dhalinyaraa xarig xagga ka qabsanaysa shabaqa, 20 kalena xaggay qabanayaan. Shabaqii la tuuray baa la jiidaya, ugu yaraan 2 tan oo kalluuna markiiba lasoo qabanaya. Aan daawanaya. Markay soo qabtaan waxay sameynayaan, xeebta jasiiradaha dushooda waa dhagax, dhagaxii baa la tegayaa, kalluunka waxaa laga saaraya calool uurku jirta, waa la ballaarinayaa, cus baa la marinaya, milix, markaasaa qoraxda loo waraya. Bahal dhanaan oo aan qurmayn oo nadiif uu noqonaya. Salted fish iyagoo gonda u yaqaanaan, gonda aada adduunyada loo waqtigaa doontuu kuu joogaya ood haysan kartaa ood mar walba in yar ka soo jaranaysa. Qiimahan weydiiyey, waxooda dhan wax yarba ayagu ku shaqeeyaan. Kuwa yimid baa guranaya oo Mombaasa iyo laga yaabo dad diyaarada ku qaadana jiraan, wadamo Yurubta loo qaadaa jiro oo lakad oo ah aan bada lahayn, saltedka aad loo iyo wadamo Africa salted fishka aada looga jecel yahay. Waan maqlay Conga iyo in loo qaadqaado, waan maqli jiray. Anyhow, dadkan jasiiradaha ku nool barwaaqi dul fadhiyaan, laakiin dhaqaale kaash wax maalgeliyana ma haystaan. Soomaalidana aad bay uga baqayaan. Laba saddex wiil oo Maleeshiya dhex taagan meeshii oo lacag ka aruursada, doomaha xoogaa yar ka qaad qaata, dadka u dowladeeya. Modhowa waxaan qiyaasayaa 100 ama 120 kilomitr xagga xeebta inay Kismaayo u jirto. Modhowa waxaa ku xigta Jula iyo Jawai, waa jasiirado waaweyn oo guryo ahaan jiro. Dadkan way qaxeen, dhulkii bay ka tageen iyagona sida Soomaalida u qaxday, Baajunta u qaxeen. Markaasaad arkaysaa guryihii oo dhisan, masaajidadii oo dhisan, ceelashii biyaha oo haddana ari baaba daaqaya, jasiirad baa arigu daaqaya, ari baa la keenay lagu beeray. Waa dhul nicmaysan waay. Ilaa Koyamaan imid oo meel xabsi ku yaalla, xabsi hore dowladdu lahayd baan u malaynaya, iyo dadkii Baajuuntaan meesha ugu imid oo hal hal usoo noqonaya. Markaas laftigooda way shakisan yihiin oo dib inay usoo noqdaan, maxaa yeele dagaalkii Soomaalida dhexdeeda ah iyagana wuu saameeyey, oo inta dooma lasoo qaato loo soo gudbo ayaa la leyn jiray, xoolaha laga dhacaya, iyagiina maarata masiibada dadka ka habsatay, iyaguna waa ku habsatay. Meeshii baana waxaan filayaa 2 toddobaad baa ninka odaygaa la socday. Rar buu soo qaaday.
Qiilmawaaye meeshii dekadii yareed oo xeebta ahayd buu yimid. Markiiba lacagtuu watay in la egoo canshuura keen baa la yidhi. Safarkii horena saana ii galeen buu yidhi nimankan kuwa wax qorqoray canshuurta iska aro maleeshiyaadka qori buu kugu fiiqaya, haddaa isfahmi weydaanna waa wax nidaamu kaa celinayana male. Malaysia dagaal ku jirto oo qaad iyo bes yaqaana iyo lacag uu helo iyo wuxuu xoogo. Dadka markay Maleesiya yihiin mooryaan aan nidaamsanayn waa dhibaatadaasa ka jirta. Waxaan ka baqayaan qofka inay qabiil uga baqaan ama nin madaxa ay xoogaa arkaan ay ka baqaan mooye, wax kale ma baalkeeyaan. Haddana Maleeshiyada loo baahan yahay waqtigaas nimanka madaxda iyo odayaashu iyagay sasabaana, maadaama ay u rabaan dagaalka inay ku shubaan. Oo waa tii la oran jiray ma liibaane aan lagu liibaane miyuu ah, ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Ninkii wuxuu yidhi meeshaan lagama shaqaysan kara. Marka doontii buu iska xaraashay. Wuxuu awal dad badan buu hordhac u ahaa oo laga yaabo intay America ka yimaadaan dhulka inay maal gashadaan lasoo noqdo, laakiin wuu niyo jabay. Doontii buu iska xaraashaan u malaynayaa, waa iska tegey. Maxaa yeele meesha waxaan laga shaqaysan karin waa nimankaas waay maleeshiyaadka oo macnaha mooryaanta. Kow, arrintaa waan arkay. Waxaan kaloo arkay xagga wadaadadii dhexdooda oo kala fafadhiya, oo weliba caadifadda qabiilku wadaadada lug ku yeelatay. Maxaa yeelay dagaal qabiil baa Soomaaliya ka socda. Wadaadada markaas xooggale magaalada ka muuqda waa wadaadadii Daaroodka ahaa ee dadkoodu qabsaday meesha ee Morgan iyo Afgabdheeda la qolada ahaa. Laakiin isla Daaroodka kale wadaadadooda oo ogaadeenka ah waxba kama aha. Maxaad garanaysaa marka ninkan Maleesiyada ee qabqablaha ah amase hogaanka hogaamiye, maxaa la yihahdaa, zucamaa alfasaa'il warlordska ah, qoyskiisa marka wadaadkiisu xataa hadduu aqoon yaraa isagaa sumcad leh. Waxaa marka amiiru alitixaadka nin la ohan jiray Cabdiraxmaan, waxaa la ohan jiray Cabdiraxmaan maxaa nin reer biciidyahana, waagii dambe xataa inxiraafo dhibaato badan ku dhacday, Cabdiraxmaan Jibriil, Jibriil baa la ohan jiray, iyo nin kaloo Tafsha la yidhaahdo, Ciise Maxamuud oo ma aqaan dhanka dhaqaalaha u qaabilsanaa, iyaga waa nidaam dhisan waay, iyo mid kaloo dacwada u qaabilsanaa la ohan jiray ina Buurfuule, Cabdiqaadir Askari. Wadaadada kale marka kulligood nin ka cilmi badan baa jooga ogaadeena, ina Maalin Guur baa la yidhahdaa, laakiin wax tachiira magaalada kuma leh maadaama qoyskiisu aanay awood lahayn. Waan miisaamaya, waan arkaya. Qabaa'ilada kale aan qoladaan ahayna warkooda badaa. Soomaaliya o dhan waa saas, Muqdishaa sidaasa, Baydhabaa sidaasa, yani Gadaa sidaas ah, Ba iyo Bakool baa sidaas. Qoyska meeshaa jooga wadaadkiisa xoogaa tugtuglaynaya. Hadduu nin fiican yahay dadka shartooda uu ka celinaya kuwa kale laga xoog badan yahay, oo maleeshiyaadka qoyskiisa uu ka hor istaagay intuu kari karo. Hadduu qof fiican yahay wax badan buu uga faa'iideysan karaa dhalashadii inuu kaga dadka masaakiinta ah ama dadka laga xoog badan yahay uu ilaaliyo maalkooda iyo maaragtay iyo dadka cirdigoodaba. Waxaa kaloo dhacday, waa isbaranay Sheekh Maxamed Maalin Guur, waa isbaranay Cabdiraxmaan Jibriilka, Tafshaha, ninka la yidhaahdo ina Buur Fuule, isagana kuwo kaloo dhalinyaro fara badan oo wadaada ah oo maalinba meel igeegeeyo, meelaha qaar halkaan bal ka hadal, bal dadka Yurub waxun uga sheekee. Marka anugu Yurub ka warramayo iyagaa ila yaaban qudhooda, oo anigu aan rabo waddanka in lasoo nooleeyo, dadka ay isbedelaan, oo waxaa loo arkaa nin riyoonaya inaan ahay, riyoonaya oo xilligan xilli Soomaaliya dib u dhismayso iyo rajo ay leedahay oo nolol laga abuuri karaa inaana jirin. Markaasay qaar ku weydiinayaan wax hay-ada ma wadataa, hay-ad oo wax laga helo dhuuni? Maya, keligee baa socda. Adoon hay-adna ku xirnayn, waddanna uusan ku fangareyneyn, dhaqaalana aan haysan, miyaa iska socotaa? Ha intaa dhugaha lasoo gashtay Yurub tagtay. Marka Holland iyo Norway iyo Germany wax waaweyn la iyo Austria. Waxaan kaloo noqonay kaaf iyo kala dheeri aniga dadkii aan meesha ugu tegay, wadaadadoodii iyo raaciyal caamkii kale caadiga ahaa. Gurigii waan ka wareegay oo guri kale aan degay oo ree Cali Caanood, ree Cali Warsame ay leeyihiin, Cabdiwahaab Cali Caanoodyo, xaafadii baan degay. Masaajid Cali Mukulli la yidhaahdo waxaa khatiibka ah oo marmar ka muxaadareeya, waxaa masaajid Farjanna ku yaal Kismaayo, nin suufiya weyn oo la ohan jiray Sheekh Salaad Oo Jamaamana sidoo kale sheekh ka ahaan jira, lagu yiri qaadi buu ka ahaan jira waagi dowladda, oo nin dhulkaasuna ay ka dambeeyaanoo faqiih ay u yaqaanaan. Masaajid Cali Mukulli la yihahdo waxaa khatiib ka ah oo marmar ka muxaadareeya. Waxaa masaajid Farjanna ku yaal Kismaayo, nin suufiya weyn oo la ohan jiray Sheekh Salaad, oo Jamaamana sidoo kale sheekh ka ahaan jira, lagu yiri qaadi buu ka ahaan jira waagi dowladda, oo nin dhulkaasuna ay ka dambeeyaanoo faqiih ay u yaqaanaan, oo Mareexaan oo Reexasana. Ninkii baa marka muxaadareeyey, muxaadare magaalada o dhan qabsatay. Wuxuu yidhi, anoo hadda ka hor dad tujinaya buu yidhi, qolo u warramaya suufiyaaloo karaamadiisa uga sheekeynaya, ayaa waxaa igu suuratu Qaaf baan ku tujinayay dadka, waa igu istaagtay buu yidhi. Marka laba gooraan kusoo celiyay aayaddii, waan xasuusan waayey, kadib baa kor la iga sheegay buu yidhi. Wa qaala qariinuhu rabbana maa adgaytuhu walaakin kana fii dalaalin baciid, aayaddaasaa la ii sheegay buu yidhi. Kor baan saa u eegay buu yidhi, mase waxaan arkay Sheekh Nuur, Sheekh Nuur Xuseen, oo mid ku aasnaa Jilib, wadaad ku aasnaa weeyo, caabudi jireen qabuuriintu, dhulkaasoo dhan laga yaqaan, ayaan arkay buu yidhi, oo carshiga madaxa ku haya, labada garabna midigna midna ku haya qorax ka soo bax, midna qorax u dhac. Markaan fiiriyo, baaba ha walwalin, annagaa kula jirne, ha walwalin buu yidhi ninka aayadda ii sheegay asagoo. Markaase madaxa ruuxan, maasha Allah, karaamo weyn buu leeyahay ninka carshiga, Sheekh Nuur baa carshiga madaxa ku hayo yidhi, iina warramay oo weli yidhi ha baqin, aayaddaad kugu istaagtay annaga kuu sheegayna. Arrintii magaaladay qaadatay marka, xataa dadka caqliga u saaxiibka abaa inkiray, iska dhaaf wixii diin iyo cilmi sheeganaya. Laakiin dee marka qalbigu daboolan yahay, qalbiga mushrikiinta, oo baadidan loo macaaneeyo, nin baad arkaysaa dibi caabudaya. Ilahay baa ka warramay, wuxuu yidhi wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, waxaa la cabsiiyey qalbigooda dibigii cibaadadiisa gaalnimadooda darteed. Nin dibi dul fadhiyo oo baryaya ka war, isagoo nebi Ilaahay uu joogo, Muusa calayhi salaam, oo baddi lasoo gudbiyo, Fircoon la halaago, mucjiso ay arkeen bay dibi caabudayaan. Maxaa dhacay? Qalbigooda la cabsiiyey baa la yidhi, shaytaan baa qalbigooda uu ku qanciyey. Ninka sidaa u hadlaya dad baa awliye ka rumaysnaa, lagana yaabo qaar badanoo baraha bulshada iga arki doona inay awliye u yaqaaneen, oo qeybka inuu arkayo Sheekh Nuur carshiga madaxa ku hayo, khiyaaligii fiir adiga kufriga iyo jahliga intaa la eg. Markaasaan arrintii anagii dadka kale markuu warkii soo gaaray, oon masaajid ka istaagay meel ama xasuusto, oon ka hadla arrintii, waana waa shirki waana kufri. Warkaygii Maxamed Maalin Guur baa la gaarsiiyey, wadaadkii Ogaadeen ee la odhan jiray faqiiha Jubbooyinka loo yaqaana. Awoodda xagga maamulka iyo wadaadda dhexdooda waxba kuma le, laakiin dee ninka cilmigiisa nina kama qaadan karo. Amaa masalatu alcaqiida markay timaado, odayg waa bariiqday, waa ila kulma, wuxuu yihi waxaan maqlay inaad gaalaysiisay Salaad iyo wixii ku qancay. Markaasaa ma muslimiin ba? Wuxuu yidhi waa muslimiin waay, ha degdegin, maxaa yeelay waa nin ashahaadanaya, tukanaya, masaa'ilkan waa masaa'il xoogaa faham khaldamay ah. Markaasaan ku yidhi ashahaadu waa laa ilaha illa Allah, ilahay cibaadada loo gaar yeelo. Ninkan qeybkii iyo awooddii iyo cadamadii Ilaahay lahaabuu Sheekh Nuur siiyey. Sheekh Nuur Xuseen baa carshiga madaxa ku haya, caalamka garbaha ku haya, mase waxa inta ka socda og. Wuu aamuso odagii. Haddiise shahaadateynka waa jiir ahaan ku weyneedii aan sheegi jiray, culamo badan oo Soomaalida ah meesha ay joogaan kutubtii way akhristeen, laakiin male practice. Waxa la yidhahda cilmigu wuxuu u qaybsamaa labo, theory iyo practice, ama mid fikri oo caqli ahaan cilmi ahaan lagu baro iyo mid tatbiiq oo dhaqan ahaan aad u qaadato. Hadday Shiico iyo Nasaare culamo sheeganaya soo arki lahaayeen, ama Nusayriyiin iyo Axmediye iyo Qadyaaniye soo arki lahaayeen, nin ashahaato lama gaalaysiin karo ma dhihi lahayn. Laakiin macalasaf Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya ku koray, 30 40 sano kutubtiisa qaadanayey, suufigu markii hore iska soo ahaa, xaawigiisa iyo fiqigaas Shaaficiyada iska soo akhrisan jiray, dhinacana munaaqibkii iyo Dayrabigii iyo Shamsulmanaasil, kutubtii kale oo khuraafaadka ah. Marka markuu wadaad noqdo oo tawxiid baan barto yirahdo, kuwan khuraafaadku ka tegaya.
Intiisii kalena weli muxuu kaga suman yahay? Shirki weeyuu ku dhihi waxaan, laakiin mushrikiin lama aha, dadkii waa muslimiin. Sheekh waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma jiro miya qof ashaadanaya oo gaaloobi kara? Mayuu yidhi. Fiiri fahamkiisa. Markaasa waxaan ku yidhi, maxaa ka rumaysan tahay shiicada? Shiicada qaar badan baa khaldan oo asxaabta nebiga u gafuu yidhi. Asxaabta nebiga loo gafo iyo Ilaahay loo sharig yeelayaa weyn maayo. Wuxuu yidhi, Ilahay loo sharig yeelaa weyn. Anigu kulama doodayaan dhaha, sheekh weyn oo caalimaa tahay, laakiin aan ku weydiiye, ninka rumaysan Cali ibni Abi Taalib baa adduunkan abuuray ee nusayriga ee jooga Suuriya ama jooga Lubnaan, waa shahaadanaya waana tukanaya, maxaad ka leedahay? Kaas gaal waayu dhah, hadduuba jiraba may waa jiraan, anaa kuu sheegayna ma taqaanide, laakiinse muxuu yahay? Waa kaafir. Ninka rumaysan Jiilaani baa carshiga Ilaahay gacanta ku hayana, adduunkaana maamulayo, farihiisa ku rogrogaya, wuu aamusay. Ilaa Soomaalida qaar badan saas yihiin. Ardadii baa la joogta kulligood, dadkooda maqlaya. Tawxiidkana waa la barto, theory ahaan waa loo barto, ficil baa la rabaa, baraa'a leh ma jirto. Wallaahi run waa bas. Wuu iska aamusay wadaadkii, waxba ma faahfaahin. Waa nin afku marada iska saaran jiray, aadaab iyo akhlaaq fiicanna wuu lahaa, laakiin fahamkan Allah bixiya subxaanahu wa tacaala, baraa'ada iyo garashada acdaada Ilaahay. Wuu iska aamusay. Hadduu asagoo markaa fatwo soo jeeday dadka Ilahay kheyrkii caabudaya muwaxidiinta ha kala baxa hadduu yidhaahdo, waa dambaan doodi doonaa, asaga dib isu arki doonaa. Anoo South Africa ka soo laabtay, wax badan baa bad isbedeli lahaa, laakiin wuu aamusay. Dadkii markaas isku dhex jiraan oo weliba waxaaba kibirsan ninka Shinyaalow iyo Sheekh Nuur caabuda. Shinyaalow magaala qabri la yidhaahdo Shariif Shinyaalow ayaa dhanka xeebta mariinada dhankeeda ku yaala, qabuuro waaweyn wey. Qabuurahaas waxaa maamula nin la ohan jiray Sheekh Cali Geeldoon, inuu dhintay ma aqaan, oo reer waa Sharmaako Mareexaana oo laftigiisa laga barakaysto ayaa meesha deganaa. Xer badan buu leeyahay Shariif Sinyaalow, qabrigiisuna wakiilka yahay. Dhanka kale xaafadda Farjano waxaa ku yaalla Xaaji Makaahiil oo nin ogaadana isna u fadhiya oo shiikh weyle raamale ayaa wakiilka ah. Mana ku aasnaba Makaahil meeshana, galbeedka ku aasan yahay, meelaha Shilaabo iyo ku aasan yahan male. Laakiin halkan waxaa loo sameeyey fabrication monument waxa la yihahdo been ah oo laleeyahay shiikhii baa halkan lagu arkay oo nuurkiisa lagu arkay oo qutbiga Makaahil bay yidhahdaan. Galbeedkii qorax udhaca buurta ku taal xaafadda Coormalaha loo yaqaanay waxaa ku yaalay meel taaga oo guryo ka dhisan yihiin oo xoolaha lagu qalo, waxaa loo yaqaanaa Jabarti, qudbiga Jabarti baa la Ismaaciil Jabarti, waa Daarood Ismaaciil awowgii baan aabihii. Soomaaliyaba kuma aasna, laakiin halkan maxaa looga sameeyey? Taaladaas lagu xasuusto, wax loogu gowraco, awowa la yidhaahdo. Waan arkay aniga, tiir baa meesha laga taagay, tiirkaas oo hore iyo gadaal laga soo jaray baa dhulka ka taagan, kaasaa subag lagu shubi oo bun lagu shubi oo xarga lagu xiran oo la dhihi awowe, ninkii ilmo raba, kii caafimaad raba, dagaalada iyo colaadda marka la magan gelayo, meel banaanoo weyn buu leeyahay xoolaha loogu qalo, dhismo weyn buu leeyahay, wax dhisay aanay garanayn meesha loogu dhisiyo, geedo quraca oo xoolaha lagu hoos gowraco. Wathaniyiin maahan miya? Waa Soomaaliya, ma gaalowdo. Meel walbana waa saas, dhulka Soomaalida meel walba, hadday gobollada dhexe tahay iyo hadday Ba iyo Bakool. Waxaaba Abucasharo waxa la yihahdaa Baydhabo laga baryi jiray. Abucasharo wuxuu leeyahay, waxay rumaysan yihiin, nin saaxiibka iga sheekeey reer Baydhabo ah, inuu garbaha ku hayo samaawaadka, lugahana dhulka ku hayo. Hadduu ka qaado cirkiga dhulka isku dumayaan. Afmaay bay ku yidhahdaan, kii carshiga samada dhulka garbaha ku hayow, dhulkana lugaha ku hayow, wiil ilmaan kaa rabaa labisan, ilmo labisan. Afmaay maahmaah baa jirta, dadka reer mayga way garan doonaan kolley hadday maqtacan arkaan. Meesha waxaasaa ka jira. Marka kuwii wadaadada ahaa waxbaan fahmnay lahaana waxay fahmeen ma leh, maxaa yeelay shirki aan mushrikiin lahayn bay wadaan, shirki bay sheegayaan, mushrikiinna maba joogaan, waa Quraysh. Soomaalinimadaana naga xoog badan oo qofka Soomaaliya hadduu yahay ma gaaloobaan qabnaa. Dadka in diinta loo sheego oo loo caddeeyaana ka fiican. Anugu hala laayo ma dhihin, ummadda hala ciriiriyo ma dhihin, waan jeclahay dadkayga iyo dalkayga inaan wanaagga ugu soo yeero. Marka dacwa loo baahan yahay oo dadka la fahamsiiyo. Waxaan annaga baadidaasan ku jirnay.
Ilaahay baa na baray in xaqiiqda loo sheego, baatilka iyo shirkiga iyo kufriga la sheego. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Reer Kismaayo wadaadadooda waa isqaadan weynay, anoo weliba ayaga la tukado oo wadaadadii ka mid ahoo shirkiga hal hal qof un ku inkiraya oo ayaga irjaagaas kula jira ayaa haddana waxaa diidayey wixii igu jiraba dee waxaa duba shirkiga dee dadkan kala saara. Laakiin waa isqaadan weyne. Ninkii sidaas ahaa Salaad waa daaci weyn buu ka ahaa. Waagi dambe waa dhintaan maqlay oo wixiisiibuu ku dhintay, soo sidii loo daba socdo. Waxaan la kulmay marka waa isla waayadaasba nin ganacsado dadka lo'da u kaxeeya Gaarisa, xoogaa yar baan haystaa dhowr boqol oo dollar. Marka waxaan idhi, maxaa sameysaa? Lo'dan ka qaadaa buu yihi Kismaayo, baadiyahan kasii gadaa, Afmadow iyo dhulkan iyo Dhobley, Gaarisa lo'da qiimo ka leedahan waan geeyaa, faa'iidan kale. Marka waxaan lacag baan annaga kugu darsanayaa, faa'iida wadaan aan noqon, wixii aad noo soo hesho bar adaa leh. Dhowr boqol oo dollar baan u dhiibay. Aduu wuu baxay. Markaas bil markuu maqnaan warkiisaan waayey, waaba iska hilmaamay, waa xawliis waa ka baxay. Waxaa ii soo baxday inaan u baahdo inaan aan thaqaafa cilmiya raadsada. Meeshan dadkan maba soo jeedaanba, xaggii maamulkiina waa iska siyaasad qasan oo siyaasad maleeshiya ah, dhankii wadaadadu waa waxaan ayaguna qof walba kulligoodna waxay la yaaban yihiinba Yurub qof ka yimid baa halkan iska yimid oo noloshan caadiga ku qanacsan. Marka waxaa ii soo baxday in thaqaafa cilmi inaan doonto oo weliba dhulka u seexdo, si aan dahabka ugu seexdo buuraha iyo godadka, inaan cilmiga dhulka u seexdo. Waan soo dhaqaaqay, Dhobley baan imid. Nin wadaad oo la oran jiray Cabdikariin Goobe ayaan ku degay. Waxaa meeshaa isku aragnay, xataa isku baranay Axmed Madoobe, Axmed Maxamuud Islaam, oo waagaa dee Sheekh Axmed la dhihi jiray, hadda waa madaxweynaha Jubbaland. Dhobley baan isku baranay oo dadka si fiican iisoo dhaweeye ku jiray. Waxaan ka wada shaahayn jirnay makhaayad nin la oran jiray I Need, inuu cawliyahan ahaa baan u malaynayaa. Shaah fiican oo aada u fiican buu lahaa. Kadib waxaan usoo gudbay qaxootiyada. Qaxootigaan imid, Soomaalida qaxooti waagii hore Dhadhaab waataan maray, waa hore aydan qaxooti ahayn. Markan waa Ifo, Xagar Dheer, Dhagaxley wax la yihahdaa jira. Ifaan tegey, nin wadaad oo dhalinyaro hore isu baranay baan meesha ku degay, reer Cabdillah oo reer Warfa Ogadeena, oo la oran jiray Cabdishakuur Magan, Cabdishakuur Axmed Magan in la dhihi jiraan malaynaya. Kadibna waxaan usoo wareegay Xagar Dheer. Waxaan rabaa inaan la kulmay Alxarameyn nimanka la yidhaahdo oo ducaad oo dhulkan dacwo badan ka wada, masaajida dhisay, dacwo badan dhisay, kuwa inay ii siiyaan fursad aan Xarameynka ku tago oo xagga casharaan uga doonto. Waxaa kaloo la aadaa Yemen. Dadka qaar Yemen bay aadayeen, oo wadaadkan Muqbil la ohan jiray, meel Yemen ku taalla waqooyigeeda, Damaaj la yihahdo, gobolka Sanca inay ka tirsantaan umalaynaya ama gobolka Sacda, ayaa manhajka salafiga dadka bara ayaa la dhihi jiray isagana, oo loo safri jiray isna. Marka ana manhaj salaf saalix inaan ku thaqaafo badan kasii qaataan u baahanahay. Nimanka marka nin Jazaa'iriyan la kulmay oo Algeria ka yimid oo Carab ah oo magaalada jooga Xagar Dheer ayaan kula kulmay. Waxaan uga sheekeeyey taariikhdeeda iyo sidaan u rabo inaan maarata fursaddaas iga faa'iideeyo. Wuxuu ii tilmaamay nin Suudani oo degan Nairobi oo hawsha o dhan kor ka maamulaya, magaciisa iyo nambarkiisana ay siiyey. Waayahan ku yiri, bil Ramadaan baa la gaaray, meeshii baan isaga soomay Xagar Dheer. Waxaa tafsiir akhrinayay oon dhegeysan jiray wadaad la ohan jiray Jofey oo Bahgari Ogaadeen aan malaynaya, ma aqaan inuu nool yahay in kale. Bisha Ramadaan tafsiirka akhrin jiro, nin aada u fiican ahaa oo dadka wax badan oo khuraafaada ka daadin jiray. Waxaana ku degay Koosaar, nin la yihahdo ina Koosaar oo ree Axmeda, Mareexaan ree Axmeda, gurigiisa ayaan joogay. Maalin baa marka waxaa nala ka codsaday inaan gabar xanuunsan, wadaadada waatan loo yeerto kaala dadka Qur-aanka noogu akhriya, gabar xanuunsan iyo oday xanuunsan mid hamaaqa inaan Qur-aan kusoo akhrino. Ninkii waagii aan lacagta u dhiiban jiray ee lo-da ka beec mushtari jiray, Mareexaan ree Cismaan u ahaa, oo aan waayo warkiisa oon siri kaas waa ku tegay lacagtii dhowr boqol oo dollar, ayaaba guriga iskale Qur-aanka aan ku akrinayno. Anoo xertii la socda, markaan xerow baan ahay, macawisteeda iyo dacaskeygaa ii dheer aan jiidanaya, cimaamad yarna garabka ii saarantahay iyo cadaygii waa la yaqaanaa xerow qaabka u samaysan yahay.
Laakiin dadkanu xaaladayda kale war kama hayaan. In Soomaaliya ka yimid iska xerow ay arkaan. Waagii hadda Yurub aan ka imaanaya, xoogaa caddaan iyo buurnaan iyo hawadii iyo mooye. Markaan Soomaaliya imida, baddi galay haddana oo doontii muddo ku dhex jiray, baddu hanfi madow waxay leedahay kulul oo milixa. Markaasaa midabkaygii qayirmay oon caatoobay, oo hadda caadi waa la qabsa dadka waddankan u eka hadda oo kulul oo qoraxda ku jira. Laakiin dee waa qorax vitamin D leh, ma naqaan anagu, iyo calcium. Xagga lama helin calcium iyo vitamin D. Waxaa la cuni jiray subag baa la cabi jiray, tram la yidhaha. Tram dadka Yurub Scandinaviga degan way garanayaan. Yani waxaa laga helaa yani qoraxda wixii laga heli lahaa, vitamin D gii iyo calciumkii laga helaa. Toddobaadka mar baad subag waxaa la yidhaha, la yidhi waa subaga libax badeedka yaan maqli jira. Tiiba marka aan subag u baahnayn baan hadda haysanaa, laakiin maba oginba faa'iida qoraxda ay leedahay. Xagadheerna way kulushahay. Meeshii baan soo galnay annagoo Qur-aan ku akrinayna iyuu soo galay isagoo noo wada shaah iyo caano, iyo ninkii oday ah inuu daadiyo ku sigto markuu indhaha saaray way ka daataan oo aan ka qabto, waan soo fariistaan ku yiri. Waa dhamaysanay, banaanku iila baxay. Wuxuu yiri, niyow, xoolihii waagi waa dhacmeen, weji aan kugu soo dhaqma kugu imaadaan garan waayey, tuugaa dhexda ii gashay, waxaan isla haya male buu yiri. Ha, laakiin qofku waa loo sheegaa, war waa dhacmay, adiga xataa waa lagu dili karay, laakiin waa ii sheegi karta, maxaa iiga dhuumatay? Cafwan buu yiri, niyow, nin waxba kuma haystaan ku yiri, haddii lagaa dhacay, haddaan lagaa dhicin ka warran baan ku yiri, oo adiga aad si i yeeshay. Maya, Ilaahay baa markhaati ka wax dhaaran baan ku yiri, ilmahana iska habaarin. Adiga halkaasaan Xagar Dheer intaasaan joogay. Kadib waxaan haystaa oon soo helay oo nin saaxiibka ayaa i siiyey waraaqdan ku sugta ay yidhaahdaan kabaandhaha qofku intuu ka lumo miyaa mise mid kale loo dalbay uu ku sugayo. Sooxiligan si fiican baan u aqaano, dee Tanzanian baan ahaan jiray, ayaan haystaa. Nin waxaa jooga Mooryaan ah oo dadka jaasuusoo Kenyaanka ku dila oo Jinni la yihahdo, magaalada Xagardheer jooga. Jinni inta dadka jaasuuso askarta ku qabsataa lacagta lagu furfurto dadka ayuu bar qaataa. Kiibaa sho wuxuu arkay anoo masaajid kasii baxaya soo galay, imana yaqaan. Jaasuus buu dhab soo siiyey, askar buu yihi, ninkaas xaaladiisa lama yaqaan, Soomaaliya ka yimid, qaxootina ma ahan, lama waxba. Marka waxaa la isku eedeyn jiray qofku inuu ka tirsan yahay Al-Itixaadka Kiamboni ku xareysana Sheekh Xasan Turki ee meesha uu ku tababaro ayaa Kenyaanka lagu cabsin gelin jiray. Marka laba askari baa ii timi anoo masaajidka ka soo baxay, dacaskayga iska jiidanaya, weh kuja haba haba markii la yiri waan gartay Jinni ninka la yidhaahdo horaan warkiisan u hayay ay inuu nimankan soo farmuuqay. Waa la i waday meeshii booliiska la geeyey. Markaasaa Jinni loo yeeray, turjumaan buu ii yahay. Markaasa yidhaa, "Umetoka wapi? Xaggee ka timi?" Asagii baa soo istaagay, intee ka timid ku leeyihin dadkan u jawaab buu yiri. Ayagii baan Sawaaxili ugu jawaabay. Marka halkaanaan ka imid baan ku yidhi, laakiin dadka laydiin soo sheegay ma iska hubisaan? Maxaa tiri? Caynaan baan indhaha ka saaray. Sawaaxili takti oo kii xeebtaana waan ku hadlay, wali nin reer Bambaasaan iska dhigaya. Isagu sawaaxiligiisu waa ganaf ganaf, isagii baa yaabo dhagaha taagay. Marka khaa'inkaana dadka u adeegsanaysaan baan ku yidhi, maxaa hadda sharciga haysataan? Waraaqdii baan tusay, waxay yidhahdeen, "Sorry, waa nugu soo khalday." Annagoo arkayaba kii kuleetiga inta qabteen bay derbiga ka tuureen, derbi meeshaan saa ugu qabteen. Waana jaasuusku qiimo ma leh, qof walba wax ihaanaysanba saaxirkoo kale waa jaasuusku. Saaxirku waad garanaysaa, Ilahi uu yihi, "Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa." Dadka waa ka dulleysan yahay saaxirku, jaasuuskuna saasoo kale dadka uga dulleysan yahay mar walba. Marka waxaan isu diyaarinayaa safar Muqdisho ah, waxaan dhihi lahaa cafwan, Nairobi ah, saan ula kulmo ninkaas Suudaaniga ah oo Alxarameynta u joogay Nairobi, Kenya u joogay, si fursad uga helo inaan Sacuudiga jaamacad u aado. Dhanka kale, dadka meesha ku noolaa qaxootiga Soomaalida waa nolol qaxooti aada u hooseysa, haddana kibirka ku jira. Waxaan arki jiray waaga dambe waa lagu ciriiriyaa la yidhi, raashin qamadiyo fara badan baa la siinayaa, dameerahay siinayaan iyo ariga. Banaankaad waxaa ku arkaysaa wax alla waxay daadiyeen. Ma ogtahay waa musiibo, nicmo Ilaahay ku siiyey inaa waa laska daadiyaa. Ma laka maxaa annaga qamadi ma cunay dheheen, may bariis iyo baastana siiyaan. Markii dambe in lagu ciriiriya waa ku faraxsana, inta lagu ciriiriyo inay dareemaan in nicmada Ilaahay aanay ku cayaarin. Waxaad arkaysaa meel halkan oo karoorantay Oo qamadi ay Soomaali daadiyeen ah. Qamadiduna waa dalag qaali ah wey, baalkan sarreenka la yidhaahdo oo maaragtay haddiiba Ilahay ummadda uga soo qaaday, dee inay Ilahay ugu shukriyaan bay ahayd, inay maaragtay israaf noocaas sameeyaan ma ahayn. Dadku marka xoogaa yar wax u furmaan waa kasii daraan. Waxaa arki jira Muqdisho aad arkaysaa ama magaalo, marka xoogaa nabadda dadku haystaan, barwaaqaysan yihiin, guri inta baasta lagu kariyo, waa dadkeena israafka dhaqankaan u lahayn, waa kiilo ku dhowaad baastadii banaanka lagu soo daadinayo, xataa masaakiin aan la siinayn. Bacdhan baad arkaysaa raashin ka buuxa macaa hilibkeeda ku jira. Kuwii kale ee reer galbeedka aan kasoo tegay maxay samayn jireen? Cuntada waxay cunaan ma intooda kale way dhiganayaan, ma daadiyaan cunto, ma daadiyaan. Xijaasna waan ku arkay, Sacuudiga waan ku arkay, hilib digaag iyo caysh waddadii baabuurta ay ka mari la-doo laga gurayo, dad baa soo daadiyey. Waa habdhaqan xun weeye oo nicmada Ilaahay lagu israafayo. Calaa ayi xaal, ayagoo qaxootiya oo soo burbura, wadankoodii baaba'san yahay, cuntadii ay kuwaan ka heleen bay daadin jireen. Aad baan u dhibsan jirnay ilaa waagi dambe aan maqlayba in inta lagu yareeyay ay xisaabtami jireen. Anyhow, waxaan kasoo gudbay oon kasoo gudbi doonaa Xagar Dheer, waxaan u gudbi doonaa Nairobi insha Allahu tacaala, ilaa Nairobi, kadibna Isiolo, oo kadibna South Africa. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacala, wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.